Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waa Al-Shifa Hargeysa. Al-Shifa waxay qayb ka tahay carwada wax soo saarka warshadaha dalka. Waxaan kusoo dhaweynaynaa dhammaan macaamiisha Somaliland in ay ka faa'iidaystaan carwadan bandhiga oo maalmo kooban ay naga xigaan xilliga ay soo gabagaboobi lahayd oo ay ka harsan tahay 2 casho keliya. Dabcan carwada meeshan lagu soo bandhigay dhammaan wax soo saarka waddanka waxaa lagu wada sameeyey qiimo dhimis aad u ballaaran. Al-Shifana waxay qayb ka tahay qiimo dhimistaas inay yacni ay dadka ay u samayso, ay soo dhaweyso, gacmo furan ku soo dhaweyso. Insha Allah waa soo dhaweynaynaa, ka faa'iidaysi wacan. 2 casho keliya ayaa dhiman. Al-Shifa waxay la suuqtimi wax soo saarkeeda ay ka mid yihiin saliidaha timaha, shaaha oo miisaanka dhima, weightka dhima, sidoo kale xabsoodadii oo Qur-aanka o dhan lagu akhriyey oo cilaagsanayd. Sidoo kale waxay la timi bandhiga wax soo saarka Al-Shifa saliidii masaajada oo aad ugu fiican lafa xanuunka, kor xanuunka, murqaha iyo maaragtay kala goysida aad ugu fiican. Waxaa kaloo ku jira saliida Shifa oo ah saliid aad ugu fiican madax xanuunka iyo hurdo la'aanta, kor xanuunka, caajiska, waxyaabahaas oo dhan u fiican ayay soo saartay Al-Shifa oo ah ka mid ah soo saarka Al-Shifa. Sidoo kale waxaa soo saarka Al-Shifa ka mid ah Somhan oo faa'iidooyin aad u tiro badan u leh qofka, yacni xanuuno badan oo maaragtay daawo u ah oo aad u fiican ay soo saartay. Waa sharoobo loo isticmaalo xanuuno aad u fara badan oo la tijaabiyey oo ka mid ah wax soo saarka Al-Shifa. Sidoo kale saliidihii timaha oo ka mid ah productiga Al-Shifa oo maaragtay aad iyo aad ugu fiican dhanka timaha, inay soo bixiyaan timaha, qurxiyaan, yacni ay dheereeyaan, midabka timaha ay soo celiyaan. Dhammaantood waxay ka mid yihiin productiga Al-Shifa. Waxaan soo dhaweynaynaa dhammaan macaamiisha Hargeysa iyo nawaaxigeeda, dhammaan Somaliland, inay ka faa'iidaystaan wax soo saarkan oo aadkii aadka loo jebiyey qiimihiisa. Soo dhowaada.